Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War degdega iyo weliba warbixin hadda naga soo gaadhay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas. Ugu dambeyn waxaa loo daatay Togi Miraale. Guul weyn ayay gaadheen ciidamada dowladda Puntland. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, walowba khasaaro dhaawaca ay soo gaadheen isla ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba xogtii u dambeysay iyo goobaha ay qabsadeen ciidamada dowladda Puntland ayaan idin wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado jaaliyadda reer SSC Khaatumo iyo weliba jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan Minnesota ayaa lacag 500,000 oo lacagta doolarka Maraykanka iyaguna soo gaadhsiiyey guddida taakuleynta difaaca ciidamada dowladda Puntland. Bal iyagana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal hadnaad ku cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta guul weyn ayaa dhacday. Waxaa si toosa loogu daatay ama loo golay Togi Miraale oo ah taliskii u dambeeyey oo ay ku sugnaayeen ururka Daacish. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo koox ka tirsan firxadkii ururka Daacish ayaa hadda ka socda afafka laga galo Toga Miraale ee buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ku go'doonsan yihiin kooxdaasi. Ciidamada difaaca Puntland oo saa ka qaaday howlgal qorshaysan ayaa duhurnimadii maanta u daatay godad ay ku dhumaalaysanayeen argixisada Daacish, halka lagu magacaabo Isha Tabakar oo dhacda afafka Toga Miraale ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadeerto lix dagaalyahan ama lix ka tirsan firxadka ururka Daacish ay halkaas ku dhinteen, oo dhammaantood ajaaniba firxadka maleeshiyaadka Daacish looga dilay dagaalka ka socda halkaas, halka dhinaca kalena ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka dhaawacmeen dhowr askari oo ka tirsan ciidamadii ku raad joogay firxadka ururka Daacish. Runtii dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay halkaas. Waa afafka hore ee laga galo Toga Miraale, waa taliskii u dambeeyey ee ay ku sugan yihiin ururka Daacish. Wixii kale oo dhan gacanta ayaa lagu soo dhigay. Taliskan taliskii kale ee ka horeeyey ee ka muhiimsanaa Dhasaan ayuu ahaa, laakiinse si fudud ayay kusoo banneeyeen, halka qaybihii kalena xoog looga soo saaray, qariibadii abid ugu tira badneedna laga helay eeriyada Dhasaan. Haddaba hadeerto waxaa laysugu soo daatay halkii ugxaantu iyo madaxdu iyo amiiradu iyo kuwii soo dirsaday halkii ay ku sugnaayeen Miraale. Saldhig kale oo ka dambeeya ama talis kale oo ka weyn oo ka dambeeya runtii ma jiro, waana halka dagaalka qadhaadhi uu ka socdo. Dagaalkan qadhaadh ayaa sababay kadib markii ciidamadu ay ku raad joogeen, welibana taargetkooda uu ahaa sidii ay ku gaadhi lahaayeen Miraale. Hase ahaatee intii aysan soo gaadhin ayay la kulmeen iska caabin xoogan, welibana ay kala kulmeen ururka Daacish, kuwaas oo meel kasta miinooyin ku aasay. Intii miinooyinka la saarayay ayaa wakhti qaadatay, iyaguna ay kasii faa'iidaysteen. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaa jira shan askari oo ka dhaawacantay ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo markiiba laga qaaday goobta, halka argixisada ururka Daacishna ay ka dhinteen lix ka tirsan dagaalyahanadii dagaalamayay, dhammaantoodna ajnabi ayay ahaayeen. Arrinta cajiibka leh ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo qof kasta oo maqla ama daawada ama xogta hela ay la yaaban yihiin waxa weeye, dhammaan wixii dhinta saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh ajnabi weeye. Xataa marmarka qaar 99% waa ajnabi, hal ayaa ka ah madow. Kuwaasna marka uu maanta dagaal dhaco, birina uu dhaco, saddex goor marka uu dhaco dagaal, marka afaraad ayaa madow meedkiisa la helaya, inta kale waa caddaan. Tani waxay ku caddaynaysaa dhowr iyo tobankii sano ay ku sugnaayeen halkaas inay ku dhaldhaleen, xataa kuwii meesha ku dhashay.
Inay isla markiina iyagu ay qoriga qaateen. Howlgal culus ayaa ka socda halka, welibana dagaal qadhaadh oo jilbaha laysu dhigtay ayaa ka socda afafka hore ee Toga Miraale, maadaama ururka Daacish ay difaacanayaan taliskooda. Haddii kaa gacanta laga dhigana waa ku daayeen, ogsoonaada. Laakiinse mar kasta oo dagaal qadhaadhi uu dhaco, jaanis ayaa halkaas iyaga uga soo baxaya. Haba noqoto in madaxdoodu ay kala baxaan halkaas. Waxaa fiican meelahan oo kale marka dagaalkani uu socdo in dushana laga duqeeyo, sin madaxda ku jirta halkaas aysan uga faa'iidaysan dagaalka lagu hortaagan yahay ciidanka, iyaguna aysan u dabamarin oo meesha uga aysan bixin. Haddaba dagaalku wuu socdaa. Marka uu soo dhammaado, wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waxaase idiin xaqiijinayaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacan sarreeyaan. Ogaada, mar kasta qofka duulaanka soo qaada ee dulmiga wada ayaa jaba. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo Minnesota, waa dalka Maraykanka. Jaaliyadda reer SSC Khaatumo iyo weliba jaaliyadda kale ee reer Puntland ayaa lacag gaadhaysa 500,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ugu deeqay ama fartaba ka saaray guddida ta'kuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Runtii, sida halkan idinka muuqata, lacagtani cadadkeedu waa shan lacagta doolarka Maraykanka. Hore waxay u ballanqaadeen inay bixinayaan milyan iyo dhowr boqol oo dollar. Waxaan horay idinla wadaagay inay bixiyeen 400,000 oo lacagta doolarka Maraykanka. Haddana 500,000 ayay soo direen. Maasha Allah, waa mar labaadee Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa halka ay ka soo saareen inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, waayo waa sadaqo, way sadaqaysteen, dadkooda, ciidamadooda ayay ku garab istaageen, welibana duulaan xaqa ayay ku taagan yihiin ciidamadaas. Waana sababta keentay in dhammaan meel kasta looga wada kaco tafaha doolarka, dahabka, diinaarka, wax walbana lagu taageero.